Laygu dhahay, orodoo abukaatahaaga la hadalo, annaga hana la hadlin.
Sax.
Calaashaan waqti kuuma hayno inaan kula hadalne, orodoo oo haddaad hadal aa rabto baxas hadal. An waxaan ku dhahay waxaan dareemayaa cunug inuu xanuunsan yahay, cunug inuu dhintay, cunug ada jirkayga wax baa dareemaya, qalbigayga dhaxalay waa shaqayn waaye, maxaa jira ii sheeg camal. In muddana maanan ku arkinoo marmarka qaarkood asigoo gacanta laga haayaan aan arki jira, ma fahmaysaa?
Sax.
15 jir oo lacag oo gacanta laga hahaayo waayo, oo mana xanuunsano, caqligiisa taam waaye, sida aniga iyo adiga iyo baabijey oo kale waaye, oo dadka kale si u caafimaad qabaan oo kale waaye. Laakiin adiga dadkaa laga ilaalinaya, ajaanibkiyaa laga ilaalinaya, soomaalidayaa laga ilaalinaya, anaa laga ilaalinaya.
Laakiin
Ilan aniga maanta oo dhan saasa u wareegaya, saa asiga leh wadada aan ku arko, meelaha oo ice creamka uu ku cuno, meelahaas iskuulka kasoo baxaayo, meel walba waa iskaga warwareejinaya. Laakiin ayaga gaariya kuwadooyin waa gacanta laga haya, calaashaan ma ahan qof oo free ah, ma ahan 15 sano oo free ah ma ahan.
Okay, horta midaa kuu sheegaa kowdhe.
Sax.
Midaa kuu sheegay waxay tahay horta siba sibay dhaantaa.
Sax.
Waxaa dhashay gabar ma aha, waa wiil soma?
Wiil waa, haa.
Waa nin raga, maanta waa 15 jir, hooyadii wuu yaqaanaa, informationkaagana wuu hayaa.
Hooyadii u yaqaanaa?
Isagaa ku
Yaa ku dhaha hooyadiis u yaqaanaa?
Adiga ma ku yaqaano?
Allahu akbar, maxaa kuugu dhacay? Aniga cunug waxaa layga qaatay asigoo 8 bilood jiro.
Maye, informationka wuu helayaa baan ku dhahay aniga, abaayo feri ifahan. Nin kasta hooyadii wuu jecel yahay.
Sax. Aniga mi yaqaano.
Dhib male, wuu ku raadinaa, ma garatay? Ma Africa haddii aadi xataa asagaa ku imaanaya, ma garatay?
Sax.
The end of the day wuu ku imaanaa, ma garatay?
Sax. Sax.
Xaq baa jiro. Marka maalintaada suge, anaa ku tusaya fadhiga inuu kuugu imaado, ma garatay? Ha ka welwelin. Intaasoo qof baa la yaqaana.
Suuq igu imaanaa Maba yaqaane, waa adiga fiir, iskuula maalin aan ka shaqeeyo mogta oo iskuulkiisa asiga.
Abaayo fiiri, cunugan ciyaalka kubadda la ciyaarayo, playgroundada meel kastuu tago, hooyada aawayaa laleeyahay, waa la weydiinaa.
Aboobo Macaano horta imaqal, macaano imaqal horta adi aboobe. Aboobo, 2016-kii aniga markii aniga oo dugsi sare aan dhammaynaya, aan waxaan aan barto intaan caafimaadka aanan baran ka hor waxaan bartaan waayey. Markaas waxaan isdhahay xorada dadka oo ilmaha iskuulada oo ka haya aan maclinkan aan ahayn oo iskuulada mas-uulka ka ah oo kale intaan noqotid maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashay isdhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Markaas iskuulkii aaday, haay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan dhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Marka iskuulkiina na ka shaqeeyaan rabaan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawooway dhaheen.
Sa.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyay, wiilkii waxaan ula baashaaraya 2 isbuuc, ya Allah, waa ka dherge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sa.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sa.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Oo meel uu cunuga joogaa Shaqaala lagaaga dhigay sida weydii.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa aniga, hal su'aal?
Haa.
Hal su'aal ma weydiin
Shaqaalaa laga dhigay, haa.
Maariya, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo.
Aamiin abuuwe.
Anaga duco keliyaan ku leenahay meeshaas, awoodna ma lihin maa kaaga soo qaadno. Cunuga aabihiisa Soomaali miya mase caddaan waaye?
May, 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 Soomaali waay, subxaan Allah, caddaan maxay geenaane? Weligay ma shaqaasan xataa caddaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye.
Saasay dhaheen.
Qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kabka siiyeen dadka, waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaata, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GB ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya, wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, alla inaayayo bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba, ma fahmaysaa? Haddaa been sheegaayo.
Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaaynin. Horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiruu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaaliga?
Abo macaano, se camal baabajeeyo, aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, koormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamiin.
Hooyaa tahay, hooyadu way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay, xanuunka adinka dareemaysa annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalaya samee, okay?
Hay.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa lagugu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri.
Ani markaasaa ku leeyahay, sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuuba daraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore, cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan
Aniga hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa keysanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaan nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga oo imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa, baayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababtuu dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala wadanka.
Haye, ma kori kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba maraa ku guuleysta oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanaya adoo faraxsan ku soo fadhiisan doontid.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan u aamusanahay waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorta le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Haddan waxaan u socdaa aniga, hadda waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fadhiisanayaa. Qofkaan ceebeynaya ballaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya, I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugayga muhiimadda ah, cunugayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo, waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo. Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulka fadhiisanaya. Weligaa dhulka ma fadhiisatay?
Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa, icaawiya yaa Allah, icaawiyaan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilahi tallahi, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari.
Dad badan.
Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye cunugaas. Ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaa aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin.
Maria.
Ha.
Maqlaysaa?
Baabajey, anima maqlaysaa? Gabadhan iska daa xaggeeda. Baabajeyo, midaan ka innaga aan qaban karna waxay tahay haddii dadka Faransa jooga iyo dadka caanka oo dhan media haddii gabadhan loo kaco, sida ay rabtayna waxu hagaagayaan. Marka iyada way danqan.
Hal mid kale aan caawin karnaa gabadhan oo anaga garab aan ku sii karnaa, dhammaan inta caanka ah ay garab ku siin karaan.
Su'aala maqlaysaa?
Faransa aniga dad badan aan ka aqaanaa, asxaab badanna waa ku leeyahay. Haddii Faransa
Meeshaan la dhahaayo Strasbourg, meeshaan oo maxaa la dhahaa, Faransa Strasbourg la dhahaa maleynayaa, runay been garanaye.
Horta aniga sharci ma lihi maanta, qaxootiga ku jira, qof socon kara miihi. Haddii aniga aan lahaa Lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faransa anaaba kaaga hormari lahaa, laakiin sharci ma lihi, abaayo.
Anaa sharci weyn leh, aan safar karo.
Laakiin wixii afkayga aan kugu gey karo waa kugu geynaa. Inta qof aan aqaano oo aniga daawanayso oo Faransa joogto, waxaan idinka codsanayaa Maria
Strasbourg, haa, meeshaasaan rabaa.
Meesha usoo socota, asxaabee, bal u qora.
Meeshaasaa soo socdaa, diyaarada soo raacay rabaa.
U sheega, gala, La hadla.